Waxaad nagala socotaan raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog, anigana waxaan ahay Xanad Cali Guuleed. Markaana waxaan eegeynaa wareysi ku saabsan dib u dhaca mudeynta xilliga doorashada ku yimid, iyadoo maalintii shalay oo taariikhda lagu ahayd 27-ka bishan aynu ku jirno in baarlamaanka ay hortagaan xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Hase ahaatee fadhigii golaha shacabka muddo hal bil ah markaa lagu kordhiyey. Haddaba waxaa qadka Skype-ka North Carolina ee dalkaasi Mareykanka igu jira Xildhibaan Cali Maxamed Cumar oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, marka hore may maqashaa?
Si fiican ayaan ku maqlaa, waana ka mahad celinayaa idaacadda iyo raadiyoga TV-ga Goobjoog inay wareyskan ila yeeshaan. Marka hana soo dhowow, waa ku maqlaya.
Waaya xildhibaane, saad la socoto shalay ayaa lagu waday in baarlamaanka ay hortagaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, hase ahaatee dib u dhac ayaa ku yimid. Waxaa lagu waday inay muddo ay cayimaan si doorashada ay u dhacdo. Sidee kula tahay marka hore in dib u dhacan ku yimid baarlamaanka oo ay ugu dareen muddo hal bilood ah oo dheeraad ah?
Hanad, horta marka hore ma aha wax lala yaabo, ma aha, waa wax la filan karay ahayd marka loo fiiriyo xilliga ay xukuumaddan iyo haysatay in ay doorashada ku diyaariso, oo muddo 4 sana mataqaana ku dhowaad hadda ay sii jirto, aanan weli aysan howlihii loo baahnaa oo sal ku ahaa in doorasho la qabto aanan la qaban. Marka doorasho in hadda uun la soo hadal qaado oo inay dib u dhac ku yimaado kule waa wax la qiyaasi karoo la filayey. Waana waxayna sii adkeynaysaa un ma taqaannaa suurtagalnimada in doorashadii xilligeedii ay ku dhacdo. Dee muhiimaddana doorashaduna muhiimadda ay lahayd waxaan qiyaasaya inaan la siinin, sababtoo ah doorashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aas-aasku ah dowladnimadeena. Adduunyada nidaamyo kala duwan ayaa jira oo xilalku ay dowladuhu isku bedelaan. Dee qaar boqortooye ah jiro oo la iska dhaxlo, qaar oo ciidamo iyo ma taqaannaa dictatora jiro, iyo qaar dimuqraadiyadda qaato ma taqaannaa doorasho iyo ma taqaannaa inay shacbigu ay cod ku yeeshaan cidda xukumayso. Yaa ah qaabka annagu aan qaadano ahna qaabka ugu fiican. Mid military waa soo aragnay dhibkiisa iyo mataqaana dee wixii aan ka dhaxalin waa burburka maanta waddanka ka jira. Marka qaabkan dimuqraadiyadda ee doorashada ah waa nooca ugu muhiimsan ahmiyadda siinaya in shakhsiga muwaadinka ah uu cod ku yeesho cidda xukumayso. Marka maamulka doorashadu iyo ahmiyadda ay lahayd inaan la siinin yaa meesha ka muuqata.
Sida la leeyahay qodobo muhiim ah ayaa ka dhibnaa oo weli harsan. Ma is leedahay culeyse xagga ayaa jira oo waana sababta dib muddo loo siiyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, culeysyada jira inay ku soo fududeeyaan oo doorashada waa la qaban karaa un?
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey doorashadii 2016-kii. Doorashadii 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu abaabulkeeda bilaabay isagoo aan hal sano aan madaxweyne ahayn. Haddaad xasuusataan bishii August iyo September 2013-kii, waa 11 bilood markii madaxweynuhu ahaa, yaa Xamar waxaa lagu qabtay shirkii ugu horreeyey oo loo bixiyey Higsiga 2016-ka. Shirkaas ayay ka soo baxday in dalku qaabka doorasho uga dhici karto laga shaqeeyo, in maamul goboleedyada waddanka federaalka la dhammaystiro iyo in dastuurka la dhammaystiro. Marka intaa wixii ka dambeeyey shaqo unbaa laga hayay ma taqaannaa qaabka waddanka doorasho looga qaban lahaa. Marka ay si dhab ay hawsha u bilaabatayna waxay ahayd bishii Febraayo 2015-kii. Sideed sagaal bilood yaa laga shaqaynayey in model heshiis lagu yahay waddanka loo sameeyo, ayadoo maamul goboleedyadii iyo baarlamaankii iyo mataqaana ururadii bulshada lagala tashanayay. Haddana 9 bilood haddana waxaa sii qaadatay modelkii la sameeyey sidii loo fulin lahaa, iyo haddana waxay qaadatay another 9 month qaadatay. Marka 18 bilood howl iyo ku qaadatay dowladda tan ka horreysay. Tanna waxaa moodaa de inaana weliba xitaa aysan gaarin heerkii ma taqaannaa taas ay shaqada ay ka bilowday. Intaa waxaa sii dheer, taasi waxaa jiray rabitaan madaxda markaa joogtay ay rabeen in waddanka doorasho ka dhacdo. Sidoo kalena waxaa jiray wada shaqayn iyo heshiis ka dhexeeyey baarlamaanka, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maanta intiiba ma jiraan. Marka anigu kolley sida ii muuqato ma taqaannaa xukuumadda hadda joogta iyo jawiga hadda jiro si doorasho lagu qaban karo aad ayay u adag tahay. Taasna dee waxay sideedaba waddamada ka soo kabanaya dagaalada sokeeya doorashooyinku waxay u yihiin asaas. Doorashooyinku waxay noqon karaan qaar waddanka horumar gaarsiiye oo ka saara dhibka iyo ka saara oo matalaad iyo isku kalsooni abuura.
ama waxay noqon karaan qaar dalka dib ugu celiya mataqaana burburkii iyo meelihii laga yimid. Waa aragnaa maanta dhibka ka taagan Ciraaq iyo Afghanistan. De Soomaaliya ma xamili karto mataqaanaa waxyaabaha ka taagan Ciraaq iyo Afghanistan oo taageeradii kaalmada ay helayaan anagu ma heli karno.
Waaya xildhibaane, hadda dib u dhac baa ku yimid mudeynta xilliga doorashada oo muddo bil ayaa lagu daray. Maxay saameynahay ayay isku yeelan karaan waqtiga doorashada oo fooda nagu soo hayso iyo dib u dhacaan hadda yimid, maxaa saameyn isku yeelan karaan?
Maalin kastoo ay dib u dhacdo waxay dib usii ridaysaa xilligii doorashada la qaban lahaa. Xilliga doorashada la qaban lahaa haddii la qaban waayo iyadoo aan heshiis la ahayna, waxay abuureysaa dee wax aan la saadaalin karin iyo qallaad siyaasadeed oo aan waddankan aanu u baahnayn kana bixi karin. Marka dib u dhac ku yimid oo hal bil ah oo aanan la ogeyn waxa ka soo bixi kara, aanay jirin sabab dib loogu dhigin aanay jirin, waxay sii sahlaysaa in dalku uu kusii soqo mataqaana uu kusii dhowaado un mataqaana xilli aan la sadaalin karin oo waddankan hadda uusan u baahnayn inuu qalalaas siyaasad uu mataqaana uu lugaha la galo.
Hadda dib u dhaca ku yimid mudeyntii doorashada, ma qabteen waxyaabihii loo baahnaa ka hor inta xilliga heerkan aysan soo gaarin?
Horta doorashadu waa laba, doorashada laba qaybood ay ka kooban tahay, waa saddex qaybood ay ka kooban tahay. Qayb ah farsamo oo ah see wax loo qaban karaa, xagee lagu qaban karaa iyo wax la mid ah. Qayb ah mataqaan dhaqaalihii iyo logistics loo baahnaa ma la heli karaa, iyo qayb ah raalli ma laga wada yahay qaabka loo qabanayo heshiis ma lagu yahay oo siyaasadeed. Guddigan doorashada madaxa bannaan wuxuu mas'uul ka yahay qaybta farsamada, waana qiyaasayaa in aqoontii loo baahnaa iyo farsamadii loo baahnaa iyo dadaalkii loo baahnaa ay muujiyeen. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay jawigii loo baahnaa in doorasho lagu qabto oo heshiis lagu yahay oo dadkii doorashada wada qaban lahaa ay heshiis wada yihiin ma jirtaa? Waana mas-uuliyad saaran xukuumadda, ma aha mas-uuliyad saaran guddiga doorashada ma aha. Sideedan dee waddankan waa waddan federaal ah. Waddamada federaalka ah waxaa ka jira qaybo kala duwan oo dowladada ka jira oo loo baahan inay wada shaqeeyaan. Dastuurada adduunyada inta badan waxaa ku cad shaqooyinka ay leedahay dowladda dhexe iyo shaqooyinka ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo shaqooyin aan la caddeynin oo loo baahan yahay in laga wada tashado. Dastuurkeenna waxaa ku qoran afar shaqoo dowladda dhexe ay leedahay iyo shaqooyin ay maamul goboleedyada leeyihiin waa ku qoran tahay. Shaqooyin aan la cayimin baa jira oo ay doorashadu ka mid tahay. Marka doorashada waxaa loo baahan yahay in labada qaybood ee labada lakab ee dowladdeena ka kooban tahay inay ka wada shaqeeyaan. Haddana ma muuqato mataqaanaa wada shaqeyn noocaas ah inay ka dhexayso. Marka haddii xataa ay guddiga doorashadu yidhaahdaan doorashada waa qabanaynaa, haddii aanay jawigii siyaasadeed aanu diyaar ahayn, dee doorasho inay qaban karaan meeshaas kama cadda.
Waa doorasho hal cod iyo hal qof hal cod in la qabto shaki badan ayaa laga muujinaya iyo qaabka loo qabanayo intuba. Haddii la waayo hal cod iyo hal qof, maadaama aad 2016-kii aad ka mid ahayd guddigii farsamada ee doorashadii ka dhacday ee dalka, maxaa loo baahan yahay oo badiil noqon kara?
Horta waxaa muhiim inaan sheego mataqaanaa 2016-kii markii aan nidhi doorasho lama qaban karo hal qof hal coda, waxay ahayd 2015-kii bishii July ayaan ku dhawaaqay, iyadoo sanadii bar ka dhiman tahay. Markaas ayaan bilownay inaan raadino mataqaanaa model, qaab lagu habraac lagu wada shaqayn karo, doorasho lagu qaban karo. Isla markaas markaan taas sameynay waxaan ku xijinay inaan dejinay qorshihii doorashada 2020-ka lagu qaban lahaa qof iyo cod oo aan ku wareejinay dowladdii cusbeed ee mataqaana xilka nagala wareegtay. Marka maanta 3 sano kadib in hadda lasoo baraarugo la yidhahdo see doorasho loo qabanaa iyo qaabkee loo qabanaa, horta waa nasiib darro, waana dee waxyaabaha mataqaana dib u dhac siyaasadda waddanka u keeni kara. Anigu weli waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay in lagu dadaalo sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waana aaminsanahay in la qaban karo mataqaana haddii rabitaan siyaasadeed uu jiro.
Tan ka sokow, sidee loo qaban karaa marka aad fiirisid ammaanka dalka, dhaqaalaha, xaaladan hadda COVID-19, sidee ayaa isleedahay waa loo qaban karaa?
Doorashadii 2012-kii Xamar ayaa lagu wada qabtay.
2016-kii waxaa lagu heshiiyey in kuraasti loo qaybiyo, maamul goboleedyada loo qaybiyo oo caasimadaha la geeyey, mataqaan maamul goboleedyada la geeyo. Waxaa ila tahay inaysan adkayn in laga qaado caasimadii haddana degmooyinka la geeyo. Dabcan degmooyinka 100% suurtagal maaha in la wada geeyo, laakiin haddii 60% xitaa la geyn karo in la geeyo yay ku habboon tahay, oo ay dadweynaha jooga degmooyinku ay u soo codeeyaan oo ay soo doortaan cidda matalayso, si loo helo xildhibaan ay taaban karaan oo ay ku xisaabtami karaan. Waayo maanta dhibka jira ugu weyn wuxuu yahay xildhibaanada intooda badan qaarkood waxaa laga yaabaa in degaanadoodii aysan xitaa aysan wax xiriir aysan la lahayn, sababtoo ah lagama soo dooran, ma aysan tegin. Marka ani weli waxaan aaminsanahay ummaddana ay waddankan dadsin ay ku jirtaa in xoogaa hoos loo dedejiyo mataqaan doorashadii oo nidaamkii hore midka xoogaa ka sii daadegsan la sameeyo oo ma taqaannaa xildhibaanadii ay degmooyinkooda dib ugu noqdaan mataqaan laga soo doorto. Waa suurtagal inay jiraan dhowr magaalo ama maybe tobaneeya magaalo inay jiraan waa laga yaaba oo shabaabka ay joogaan oo xitaa qaarkood laga xoreyn karo ma taqaannaa xilliga dhiman, laakiin haddana weli dadaalkeeda lama gelin.
Waayahay, maadaama hadda dib u dhac uu ku yimid mudeynta xilliga doorashada, maxaa talooyin ah ood jeedan lahayd? Maxaase la filan karaa bil kadib guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, maxaase laga filan karaa?
Ani horta waxaan qabaa dee haddii doorashada la qaban waayo, dabcan doorashada waxaa loo qaban waayo waa dadaal la'aan. Marka ciddii ka mas'uulka ahayd dadaal la'aantaas de inay haddana sii joogto horta waa qalad. Oo mataqaana waxaan aaminsanahay qof markuu failgaroobo waxaa loo baahan yahay dee inuu qirto mataqana inuu failgaroobo, meesha uu isaga tago ama laga bedelo. Marka anigu ma aaminsani maamulka hadda jooga uu ku failgaroobo in doorashada xilligeedii ay qabtaan ama ay diyaariyaan in haddana la yidhahdo ha sii joogaan ha loogu daro, ma aaminsani. Guddigan farsamada waxaan aaminsanahay hawshooda way guteen, shaqadooda way soo qabteen, laakiin imkaaniyaadkii loo baahnaa oo siyaasadeed yaa xukuumadda ku feelgarowday. Xukuumaddana dee kama aysan muuqan dadaal arrintan inay ku bixisay, oo hadda waxaan maraynaa ma taqaannaa wax ka yar 6 bilood ayaa waqtigeeda ka dhiman, ilaa iyo haddana wax dadaalo ay qabatay habeertay ma jiraan. Tan kale waxaa muhiima inaan muujino ma taqaannaa 2014-kii iyo 15-kii iyo 16-kii waddanka waxaa ka dhacay doorashooyin kale fara badanaa ka dhacay. Doorashaa ka dhacday Jubbaland laba goor, midaa ka dhacday ma taqaannaa Koonfur Galbeed, midaa ka dhacday Galmudug, waxay ka dhacday Puntland, waxay ka dhacday Hirshabelle. Midkoodna qalalaaso iyo dhibaata kama dhicin, midkoodna wax ma taqaannaa carqalada dowladda dhexe kuma aysan samayn. Marka xukuumadda hadda joogto waxaan aragnaa keliya inay dhibaatooyin iyo carqalada fara badan mataqaana ay kala kulantay maamul goboleedyadii. Marka xaaladda abuurantoo ah kala shakiga iyo kala cabsiga iyo nacaybka yaa waxay sii adkeynaysaa in xukuumaddan ay u sahlan tahay inay doorasho waddanka ay ka qaban karto sideedaba.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cali Maxamed Cumar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo qadka Skype-ka iigu warramayay. Xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan Xanad, thank you very much. Mahadsanid.